Ibraahim Xuseen Cabdi oo ka mid ah odayaasha degmada Cadaadle, gobolka Maroodijeex, oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu si guud uga hadlay xaaladda Laascaanood, isagoo ugu baaqay garaadada halkaas ku shiraya inay soo saari doonaan wax dan u ah Somaliland. Dhanka kale, oday Ibraahim Xuseen Cabdi ayaa ugu baaqay reer Somaliland in dhinaca qarannimada ay ka midoobaan, isla markaana wax walboo dhibaataa si wada jira loo xaliyo. Waa kan isagoo arrimahaas ka hadlaya.
Waxaan jecelahay inaan ka hadlo dhibaatada ka taagan Laasacaanood. Weliba waxaan jecelahay walaaladayda Dhulbahante hadday hadalkayga qaadanayaan inaanu si fiican wax ugu sheegno. Waxaana jecelayahay inuu ku daweeyo ay colaadda joojiyaan. Haddaan in yar taariikhda ku lado Dhulbahante, taariikhdu markay waxaa degayna Cabdulle Xasan ayaa degey. Wuxuu degey Taleex buu degey. Ina Cabdulle Xasan Dhulbahante wuxuu u geystay dhibaato weyn buu u geystay. Ina Cabdilxasan iyo Dhulbahante way safgaran waayeen. Ina Cabdille Xasan markaa wuxuu doonay inuu weerar ku qaado Dhulbahante. Abaanduulaha ciidanka Daraawiishtana wuxuu ahaa Ismaaciil Mire oo abaanduulaha Daraawiishta ahaa. Waxaa la fiqisolkii kama janno tago. Wuxuu ogaaday Ismaaciil Mire in Daraawiishta ina Cabdille Xasan Dhulbahante ay weerar ku qaadayaan. Wuxuu u diray gabay digniina ayuu Ismaaciil Mire u diray. Wuxuu yidhi istaaska ku canshi, wuxuu ku halqabsaday Cali Dhuux. Wuxuu yidhi: istaaska ku cansha iyo anoo ku cafa mooyaane, walee caafimaad uma fadhidid Caliyow Buuhoodle. Haddaad cararto, aad cararto, cadcdan wax weyn dhaafto, cirka haddaad u boodana sharcigu ku soo celine, walee caafimaad uma fadhidid Caliyow Buuhoodle. Halkaa markay marayso waxaa ogaaday Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, wuxuu ogaaday inuu u digay Ismaaciil Mire Dhulbahante. Markaa Ismaaciil Mire gabay ku qaadqaaday. Wuxuu yidhi: Ismaaciil Marow, taladu waa idinkaa maqan, maandhow ku eersaday hadday iga irdhoobaan, maandhow ha ugaabin, waa abaabadaadiiye, maandhow asxaan lagama tago eed haddaad fali. Halkaa markay marayso wuxuu ku qaaday ina Cabdulle Xasan weerar buu Dhulbahante ku qaaday. Dhulbahante col Daraawiishaa galay. Markay galeen saddex meelood ayuu Dhulbahanta u kala baxay. Sidaa ogtihiin, wuxuu qaxay Majeerteeniya, wuu qaxay Ogaadeeniya, wuxuu u qaxay waqooyi. Haddaba saddexdii qolo, saddexdii meelood loo qaxay maxaa kala kulanteen Dhulbahantow? Taariikhda ma haysanaa kala kulanteen. Waxay kala kulmeen horta Majeerteeniya wixii u qaxay way laayeen, waxba kuma hadhin. Ogaadeen wixii u qaxayna waxay yidhaheen Dhulbahantaha sheeganine, Ogaadeen sheegta. Ninka Dhulbahante Ogaadeen u galay wuxuu odhan jiray Majeerteen baan ahay. Marka dambe hoos buu odhan jiray waa nin Dhulbahantaan ahay. Haddaba Isaaq maxay kala kulmeen iyo gobolada waqooyi? Intii u soo qaxday waxay kala kulmeen waxbarasho, ganacsi, madax ay wasaaradaha dhan madax ka noqdaan, inay tijaar noqdaan. Wax wanaagsan bay kala kulmeen. Haddaanu nahay idoorka ku dhowlaysaan abaarkaas noo xasuusnaada, bal wixii Ilaahay daweeya daweyne, war bal abaarkaa noo xasuusnaada. Dhowr iyo kontonkii maxaa ka dhacay Awrboogays? Majeerteen waa idin soo weeraray, dagaal buu idinku soo qaaday. Majeerteen ayuu idinku soo qaaday, Puntland idinku soo qaaday. Halkaa markay marayso hayro badan iska laayeen ayaa waxaa Ingiriiska u diray ciidan ilaalo loodhan jiray, ilaalo ayuu diray. Saddex kabniyo ilaalo u diray, saddex uu diray urur oo ilaalo ah oo yidhi Dhulbahante gaadh ka haya. Anigu ilaaladaasaan ku jiray. Raggii Dhulbahante rasaasta u qaybiyey, raggii Dhulbahante u qaybiyey rasaasta ee Majeerteeniya lagu jabiyey anu ka mid ahaa. Taariikhdaas dhowr iyo kontonkii bay ahayd. Awrbogas baan ku dhacay. Taana miyaa ilowdeen? Taana aan in yar ku noqdo. Majeerteen Soomaali weyn isagaa baabiiyey. Cabdirashiid ninkii markii dhiiggii Cabdirashiid idinla soo doontay ee Laascaanood ku dila Majeerteen bay ahaayeen. Ninkii weliga ahaa ee siciimka ahaa ee Cabdirashiid ninkii gacantooda ku dilay Majeerteen bay ahaayeen. 1969kii saacadda markay ahayd 1dii maalnimo.
Raggii Cabdirashiid ku dilayin Laasacaanood ee xinjirtiisii iyo dhiiggiisii idinla soo doontay Majeerteen bay ahaayeen. Hadda walaalayaal, calankan uga cabsiinaysaan ee buluugga ah raggii keenay annaku ahaa. Calanka waxaa laga keenay America 1950-kii. Raggii sameeyey shanta Soomaaliyeed ka soo wada calanka reerkiisa ahayn. Raggii Cabdilaahi Ciise raggii la qabtay calanka ee la sameeyey waxay ahayn reer Hargeysa. Waa la yidhi calankaan uga cabsiinaysaana damasha ma qabtay, joojiya. Garaadada shirka Laascaanood ka wada ee meel dhul badan iskaga yimi, waxaan rajaynaynaa wax ummadda anfaca, inay go'aamo ummadda anfaca inay soo saaraan, ubadkooda anfaca, dalkooda anfaca, dalkeenna anfaca, dowladnimadeenna anfaca, inay idinka soo baxdaan garaadada Dhulbahante ku shiraya Laascaanood. Waxaan hawada u marinayaa in wax wanaagsan idinka soo baxaan, in wax wanaagsan ummadda reer Somaliland aan imaado. Maanta dalku uma baahnaa mucaarid iyo mucaafid midna uma baahna. Maanta dalku isku duubni u baahan yahay, isku duubni ayuu u baahan yahay. Waxaa dhan lahaa ninka mucaaridnimada wadow, ha dhowto marka aynu howlahan dhammayno wado maanta, laakiin mucaarid iyo muxaafid ummadda reer Somaliland waxay u baahan tahay isku duubni, midnimo ayaa loo baahan yahay. Ninka maanta kala kaxeeya ma nin ma wanaagsan Somaliland maaha.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.